Niyo, arrintaa maanta dhacday waxay foolxumo weyn ku tahay xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayay foolxumo weyn ku tahay. Xukuumaddii hore ee Somaliland soo martay, hadda xilka wareejisayna, iyadaa ma garanaysaa loo jeeday oo naburo hore hore ayaabaa meesha lagu xoqayey. Rag baa lagu leeyahay car maxaad qaadi kartaan, annagoo dastuurkii Somaliland duminay oo sharcigii jabinay oo ma garanaysaa ciidanka ku aflagaadoonay oo reerihii Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii kaleba kala jejebinay oo ma garanaysaa ka dhignay Somaliland meel fawdo ah oo qabiil qabiil ma garanaysaa ee loo kala fadhiyo, baanu haddana Hargeysa kula joognaayo saraakiisha ciidanka raggii ugu sarreeyey aanu isku soo garab sawraynaa. Ragga loo jeedaana cid kale maaha, dee waa ragga xukuumaddii hore ka tirsanaa ee dastuurka iyo nidaamka Somaliland ku adkaa, ee qarannimada iyo sharciga Somaliland ku adkaa. Raggaasaa la leeyahay dee maxaad qaadi kartaan? Horta taasi waa taa. Hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrintaa isagu wax waraa kama hayo. Ergo ma garanaysaaye loo soo diray baanu ninkaa ku cafiyey. Cafisku cafiyey shuruuduhu hordhigay waxaa ka mid ahaa inuu gurigiisa ku ekaado, inuu ma garanaysaa goobo xadidan ku ekaado, inaanu dowladda soo dhex gelin, inaanu xukuumadda ma garanaysaa iyo siyaasiyiinta xukuumadda shaqada u haya inaanu ma garanaysaa isku soo agsawrin, in ma garanaysaa intay wax kala degayaan, ilaan meesha dee wuu ogyahay Cabdiraxmaan inuu dhiig ku fadhiistee, intay wax kala degayaan bal ma garanaysaa miidiyaha iyo xukuumadda iyo xarumaha dowladda in laga ilaaliyo dadkaa ma garanaysaaye marka horeba qarannimada Somaliland ku xadgudbay ee dastuurka jebiyey ee ma garanaysaaye ah khaayimul waddanka. Hore ugu sheegay Cabdiraxmaan shuruuddaana hordhigay. Haddana Cabdiraxmaan sawirkii waa la hordhigay, sawirkaa imka meesha yaalla, ninkaa taliyaha ciidanka booliska iyo ninkaa weyn ee dambiilaha ah ee ma garanaysaaye lahaa maanta waa maalintii kabcada la qabsaday 25-kii August ee ciidamada qaranka dhabarka ka jebiyey ee Garowe ka tegey. Sawirkaa waa la hordhigay madaxweynaha. Madaxweynaha insha Allah waxaan ku sugaynaa inuu xilka qaadistii taliyaha ciidanka booliska uu hadda ku dhawaaqo, ninkaana uu ma garanaysaaye Liibaan Cadaalan uu maxkamadda hor keeno, si ma garanaysaa bulshadu ay ma garanaysaa ay wax u kala degaan oo sistamkii nidaamkii dowladnimo meesha loogu soo celiyo. Nidaamkan hadda jira de waa nimankaa dhagarta dhiigga gacmaha ku sita ee da isku soo sawraya saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey ee layaa wax naga qaadi kara. Haddii ay dowladdu ku dhaqaaqi weydo iscasilaadda xilka xayuubinta taliyaha ciidanka booliska iyo ninkaasoo maxkamadda soo istaajiyo, haddii ay dowladdu ku dhawaaqi weydo, dee meesha reeraha loo kala fadhiisanayaayo rag baa xiniyaa la taataabanaya, dee raggaa xiniyaa la taataabanayaanu nahayo, dee waanu soo diyaar garoobaynaaye ha sugi waayena intay daadadku bilaamayaan. Wabilaahi towfiiq, hadalkana waa ka baxay.
Wararka ma ka qaataa political gudoomiye?
Haa, ay ka qaada hadna soo dhig, adna hay ka qaaday.
Waay, aad baan ku salaamaya adiga iyo gruupka asxaabta kaleba. Horta dee ninkan Cabdidheere isagu wax qalada ma laho. Waxaanu khaladka ku lahay ninkani waa nin dibadda wax ka sameeyey, gudihiina kama markaa isagu ma qaban karo. Ee arrinku halkuu ka qurunsanya waa xagga sare ee dee madaxa meel madaxa ka qurunsanyayna isagu waxba ma samayn karo, waa ninkaa dee iska shaqaalaha ah.
Kelmada inkaan sug inaad inkaan waxaad tiri dalka dabadiisu dembiga ku galay. Dembiyada lagu galo dalka dabadiisa iyo gudihiisa goormaa la soo oogi karaa? Dembiyada lagu galo dalka dabadiisa waxaa la soo oogi karaa, eegada, waa waxa weeya waa procedure-kii baan kuu iftiiminayaa imika. Waxaa la soo oogi karaa waa laba nooc, eegada. Ma eegay, galdacwadeedka waa la diyaarin karaa isagoo qofku dabadda ku sugan oo dalka dabadda ku sugan baa ayaa la diyaarin karaa. Oo markuu dalka soo galo ayuunbaa maxaan ku dhahdaay loo adeegsan karaa oo la xidhi karaa oo la qaban karaa. Dabaddana waa laga soo qaban karaa oo waxaa loo dalban karaa safaaradaha ayaa dacwadda lagu hagaajiyaa. Safaaradda qaabka dabadaha loogu dacwoodo macnaha waxa weeye dembiyada lagu galo dalka dabadiisa yaa mas-uul ka ah, qaabkee loogu dacwoonaya? Waxaa loogu dacwoonayaa oo safaaradaba safaaradda halkaa ay ku leedahay, marka Somaliland ay safaarad ku leedahay Ingiriiska ee safaaraddii Ingiriiskuna ay Hargeysa tahay, galdacwadeedka waxaa lagu hagaajinayaa safiir to safiir. Qofkii oo sawirkiisa iyo kaarkiisa iyo gurigiisa iyo adreeskiisii lahayaa u baahan qofka eedaysanaa noocaasa, taariikhda noocaasa dalka dabadiisa ku galay dembiga noo soo gudbiya. Noo soo gudbiya baa la leeyahay, noo soo gudbiya dembigiisa. Dabeetana dowladda dalkaa uu jooga waxay leedahay ciqaabta iyo dembiga uu galay ma halkan baanu kaga jaraa Mise codsigiina ayaanu idinku soo gudbanaa si loogu xukumo dalka uu u dhashay? Adeega kala doortaa la leeyahay. Markaa dowladda dalkaa uu leeyahay waxay odhanaysaa dalkaa dacwadda soo gudbisay ee dembiga laga galay, waxay odhanaysaa markay isu eegto ciqaabta nooca ay tahay, la miisaame, la qiyaaso, ayaa la odhanayaa si aanu uga jarro ciqaabta ku habboon dalkii uu u dhashay si loogu xidho ayaanu codsanaynaa in lanoo soo gudbiyo baladeega.
Si fiican.
Haddii kalena waxay odhan karaan halkaa uu joogaba ciqaabta ha lagu qaado, ha la marsiiyo dunuubta uu ka galay dalka yaga, maadaama uu qaabkaasaa bahasha. Laakiin maanta eedaysanahan dalkiibu ku sugan yahay baladeega.
Waa runaynaya, waa ku fahmay, waa saxanta sidaa.
Aan isfahno, ha.
Haa, mee waa saxanta ee anigu sidaa kama wada, waxaan ka wadaa ninkan yani milite janankii isagu dembi ma laha baan ku leeyahay, sababtoo ah isagu awooduu ninkan ku xidha hadda ma laha, waa shaqaale, may fahantay? Waayo Dee madaxweynihii baaba ka horta ayaaba laleeyahay wuu cafiye, ma wax la cafiyeyba markaa isagu xidhi karaa?
Taagan.
Oo madaxweynuhu ma iska cafiyi karaa eedaysana dembi galay oo xabsigaa ku jira amba nin dembi galay?
Dee taasi Dee taasi dowladdii shacabkiiba u taallaa, shacabku may ka hadlaan yidhahdaan
Ma cafiyi karaa? Inaadeer olow jaamacow, inaadeer aan caqligaaga ha caayin.
Inaadeer politicalow.
Ha, inaadeer, ha.
Politicalow, inaadeer, hadalka inanku qaabkuu dhigay umaad fahmin.
Haa, ma u fahansan.
Inanku hadalka wuxuu u dhigay bahal musuq maasaqa la yidhaah baa la yidhi beri, waa la yidhi, anigu berigaa kama warhaye, ayaa la yidhi Soomaaliya oo nool ha lasoo baaro, aqal bay gashay. Hadalka inanku wuxuu u dhigayaa idinka yaabku inuu idinka dhammaadaan ka baqanaya. Waxaanse u leeyahay waxa weeyaan ninkii Laascaanood joogay ee dagaalka gala odhan jiray, Garaad Jaamac, maxaad u taqaanaan? Maxaad u taqaanaan?
Waa dambiile.
Sow dambiile maaha?
Haa.
Madaxweynaha dalka jooga xabadda isu dhiga miyaan odhan?
Waa lamid, waa two.
Markaa maxaa Liibaan iyo waxaana daydayaysaa ay yihiin?
Dee iyo de waa arrinta sheegayaba, waa runteeda, waa arrinta ka hadlayaba.
Wixii kale dana in laga hadla mooyaane wax allaaliya wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Sawirkani wuxuu bixinayaa xaaladda dalka ka jirta, anuu sidaan aaminsanahay.
Maanta hadduu ku tuuro ninkaa
Haddii dembiilayaal la daydayo, haddii
saacad soo ku jirin baa lasii daynaya.
Haddii dembiilayaal la daydayo meel dheer bay xulaysaa. Markaa sawirka halkaa saarani waa xaaladda dalka.
Waa xaaladda dalka yaalku maraya, haa.
Inaadeer marwoy, inaadeer heedhe marwoy, marka aad eegay ninkan ololaha doorashada kursiga ku ololeeyey ee Ciro ee dadkan dirtay ee siiriyada hor qaadayey ee lahaa ama ii dhimanaysaan, ee buuraha dadka saaray, ee cuqaasha iyo dhaqanka hawlgeliyey, ee cuqaasha hawlgeliyey, ee salaadiinta hawlgeliyey, ee ciidamada abaabulay, ee aan ka dhex muuqan sawirka noocaasa, ee isagu sawirku halku ku soo idlaanaya ahaa iyo halkay baashu ka bilaabmaysay, ujeeddada nuxurkeeda waxa loo socdayna ee ahayd kursiga in lagu fadhiisto. Ujeeddada wax oo dhan isku soo wada duub, waxaa qayle iyo xabad iyo dhaawac iyo dhimasho dhacday isku soo wada duub, ujeeddada halka loo socday kursiga ahayd waynu fahmayna. Okay, badbaado, marka badbaado laga talinayo amba badbaado qaran laga hadlayo, macnaheeda dacwadaha la diiwaangeliyey iyo kiisaska la diiwaangeliyey, xukuumaddii joogtay ee jirtay markaasay talada gacanta ku haysayna ay diiwaangelisay ee recordingka ah, marka aynu ka duulno ee isbeddel yimaado, recordingkaa maqashinkaa lagu darayaa mise isbeddelkaasu tallaabada dowladnimo in lagu cabsoodo oo lagu baqo oo dowladnimada lafteeda lagaga baqaabaa ayay suuro gelinaysaa oo way ku dhaqmaysaa, mise qashinkay kusii daraysaa iyaduna? Ila dowladnimadu waxa weeyaan waa cabsi in laysku reebo oo dowladnimada la muujiyo. Haddaan dowladnimadii laga cabsoonayn oo dowladdii laga cabsoonayn, dowladdi jiri mayso. Marka ujeeddadiiba waxaad leedahay, inagoo wada arkayno oo ay noo muuqato wixii meesha lagu yimi, dhagartii meeshan lagu fuulay iyo cabsida maanta taagan ee ka dhalatay aynu arkayno, iyo masaraakiisha lasoo magacaabay ee booliiska maanta loo adeegsanayo ee la doonayo dadka in lagu dhangadeeyo, ma waxaad leedahay xukuumadda lafteeda ayaa buqdigan iyo dhangadan iyo maxaan ku dhahdaye dhibaatada socota iyo sawirka maanta halkaa saaran aynu kaga hadlayno iyadu waxba uma aragto, oo waxaa loo arkayaa haddii la taataabto oo janankaasu maanta uu eedaha dib u qoduu soo qabto eedaysanayaashii, xilkiisana wuu ku waayayaa, amba xarig buu ku gelayaa, xilkiisana wuu ku waayayaa, maxaan ku dhahday, dowladnimadii iyo nidaamkuna ma shaqaynayaan. Marka maxaa lagu kala cabsoonayaa ee sharcigii iyo dowladnimadii lagu kala baqayaa ee dalkii lagu hogaaminayaa? Markaad mar wey sidan usoo dhigto, maxay noqonaysaa markaa dowladnimadii meesha ka jirtay shaqaynaysa inaad
Political oo adduunyada markuu Ilaahay abuuray ee Aadan uu abuuray, Haabiil iyo Qaabiil buu dhalay, ayaa tafiirtiisi ka mid ahaa.
In dadku isdilay bilaabeen, ilaa maantana dhagartii way socotaa. Haddaad dembiga madaxiisii tahay adigu, qof kastoo dembigii geysta dee dembigii qayb baad ku leedahay. Waxaana lagu soo afjari karaa in madaxiisa la qabto, markaasuu dhammaan karaa, kuwa kalena ka baqan karaan dembiga. Laakiin adigoo dembiile ah, dee dembiile ma xidhi kartid, mana tilmaami kartid, waxbana kama sheegi kartid. Sharciga maanta taaganna wuxuu ku maanta halkay taagantahayna waxa weeyaan in uu qofku dembiga galaa inuu wax ku heli karo. Kolba kii dagaal badan, kolba kii buurafuul badan, kolba kii dadka layntiisa badan. Haa, waxaa lagu afjari karaa iyadoo gruubkii hore dembiyada galay jeelasha la geeyo ilaa halkay dabada la gasho. Markaasaa shacabku cabsoon karaa.
Haa, micnaha halkaa aan isfahanay, haddaan isfahanay, waa horaan uga hadlay. Micnaha xukuumaddan waa horaan maxay ku badbaadaysaa? Badbaadadeedu maxay noqonaysaa? In eedaysanayaashii dembigan galay, isaga kow marka uu ka yahay ninkan kursiga ku fadhiya, marka uu ka soo bilaabo kuwii uu adeegsaday shalay ee uu xabsiga ku guro, inuu isaguna uu ummadda ila waa madaxweyne usoo bandhiga in la cafiyo, xaq ma u leeyahay mar wey inaade?
Dee amba sharcigan dastuurkee la dhigtay uunbaa lagu qaadi. Sharcigaasi wixii uu ka qabo ayuu marayaa. Haddii kale dadkoo dhan qof waliba intuu qofka warcodda cafiisa dalbado ma shaqaynayso.
Niyo In yar baan doonaya inaan halkaa ku yaro noqdo.
Okay, that's about waa suman.
Eeg, iminka anigu waxaan ahay jeestaan ahay, nin sweera walaa baan ahay. Hadda waxaan aaminsanahay xukuumadda xirra inaan lugta qabto oon ma garanaysaa sidii aan ku fashilin lahaa, si waddo kastoo aan u maro inaan u maro, inaan reerkayga abaabulo. Hub baan iibsadaa maalin walba, qaadhaanaan iska ururinaa.
Qabiilka naga daayo, xagga siyaasadda ka hadal, naga daa qabyaaladda.
Maya, ku soo noqo inaad topiga ku soo noqo.
Ku soo noqo.
Eeg, qarankii Somaliland baan doonayaa inaan dumiye hadda. For example, anigu qabiilkayguna waa qabiilkaa, qof la garanayana waanahay. Qarankii wixii aan ku samayn karaya fawdiyo dhibaa waa ku sameeyey. Waxaan idhi waddankii baan imanayaa, Hargeysaan ka tegey. Waxaa laygu yidhi madaxweynihii baa ku cafiyey. Waxaan baabiin karayey iyo waxaan dad kala dili karayey iyo waxaan dembi geli karayey iyo waxaan ciidan dhabar ka toogan karayey iyo waxaan askar madaxa isaga taagi karayey na waan fuliyey. Eeg hadda, waddanka ma xeer jajab baa lagu dhaqaayo? Madaxweynaha xeer jajab jeebka ku haystoo dadka iska cafiya ma
Sharciyo dastuur. Mise sharciyo dastuur iyo kala dambeyn baa jira iyo nidaam jira. Sax.
Mise shacabkaa qofka la hordhigayo oo la idhahda cafiya ama daaya? Miyaan waddanku dastuur lahayn? Miyaynaan wax ku heshiin? Miyaan sharcigii aniga i qabanayey ee adiga iga kaa qabanayey miyaanu waddanku lahayn? Haddii aanu lahayn, eeg hadda, oo la leeyahay sharci ma jiro, ninkaasaana meesha ka taliya, wuxuu yeedhiyo iyo waxa ay yeedhiso xukuumaddaas unbaa lagu dhaqmayaa. Kay doontana way soo daynaysaa, kay doontana way celinaysaa. It means sharci kama jiro. Marka reer waliba buurtiisuu koraya oo
Calaa kulli xaal, waxaan isla garanay in aan sharci iyo kala dambeyn jirin baynu isla qaadanay totally, soo maha?
Totally ma jiro.
Xalkuna politicalow halkan uu inoo diray guddoomiyihii hore ee maxkamaddu. Halkaa hawl kale lagu soo qabto oo
War asxaabtay, xalka aniga idiin sheegay, one minute dhegeysta.
Inta halkaad u kaada, mar waa soo dhigaysa, mar waa soo dhigaysa, u kaada horta soo dhamay, mar weynaadan hadalkaa kula jooga kaada.
Nin baa inoo soo ururiyey. Waxa weeyaan waxanaa dhacay, waxanaa dhacay, waxanaa dhacay, waxanaa dhacay. Xal baa la rabaa. Haddii meesha ninka saarani aanu xallin karin oo isagii uu madax ka yahay howlaha dhacaya, halkii lagu soo xallin lahaa nin baa inoo diray. Markaa waa xal, xalkii u dambeeyey waa kaa.
Ah, geedka hoostiisa waa inoo diray, halkaasaa lagu soo xalinaya.
Oo taasi waa ka daran dib dhade.
Laba mid bay noqonaysaa.
Ah, bahashu waa burburtay. Xaqiiqada markii waa markaa wey, waa burburtay bahashu.
Laba mid bay noqonaysaa, iyo inuu dagaal dhaco oo dib Isaaq isku dilo iyo in xukuumadda laga tuuro hadda xukuumad cusub laynoo keeno.
Oo soo daaruhu burbur maayaanu quruxdaas.
Marra
Waxaan ku burbur mayso.
Oo daaraha marka hore yaa, daaraha marka horeba yaa dhistay marka horeba soo may burburin oo dowladdiisa.
Waxaan ku La dooran maayo.
Oo iminka eegada geedku inanku inoo diray, sidaynu maanta nahay, maanta sidaynu nahay, geedkaynu ku noqonno oo aynu wax soo jidiidinaa ka wanaagsan oo wallaahi ah.
Taasaa ka wanaagsan oo Ilaahay googiye markaa weeye, that's about.
Oo laysa soo calool xaadho, dambiilayaasha layska dhex saaro, meel loogu wada taliyo. Taa haddii lays ogolaadana laysu yimaado, haddii kalena nin waliba wuxuu dan mooday isagoo beela yeelo.
Mara wax, that's a point, waa marka maanta meesha miiska
Ceeb baynu ku dhex jirnaa, fadeexad baynu ku dhex jirnaa.
Hoosu socod baynu ku dhex jirnaa, waa laynagu soo dhex dhuuman karaa, dhibaato kale laynoo geysan karaa xitaa.
Masax markaa wey.
Waxaa laynoo geysan karaa iyadoo lagu soo dhex dhuumanayo nidaamka inagu dumay dhibaatooyin.
Maalin keliyuu Muuse Biixi jabiyey sharciga oo uu ogolaaday in sharciga
U kaadi hadda, xaggan Muuse maha, way isla dhaaftayba.
Waa isla dhaaftay, ha.
Way isla dhaaftay. Geedka hoostiisii ha la tago, cid alliya ciddiisa dembiilo Somalilandka ah marka laysla qeexo, haddii laysla gartana laanti ha jirto, haddii kalena reer weliba meeshuu dan moodo ha tago.
Ha, geedka hoostiisa waxa weeye waa guddoomiye maxkamadda sare, waa Supreme Court ayaa noo sheegay badde, waa laynoo soo dhigay maalin hore, laynoo akhriyay, waa la wada socotaana miyaydaan ogeyn? Waa sidee? Ka soo bax dhaka muurka, ka soo bax dhaka muurka. Adulka Somaliland intaa soo gashay ukaadi waa lagaa soo horreeyey, dhako ka soo bax.
Ma laga yaabaa in odayga meesha la ogyahay arrinkaasoo ninkaasi caqli ballaaran ba uu soo jeediyey oo ninkuna la ogyahay oo yidhaan waxba wadi kari maayo, geedkii u dir?
Of course way dhacaysaa de, hadda maxaa ka hadashay?
Waa sheeko waa waxaas.
Dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Ya.
Maya, maya, Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha. Geedkana asala, geedkaasa asala. Iska daa magacyadoo dhan, iska dhaaf geedka.
Dee maxkamadda xukuumadii hore ahaa inuu badbaada yahay, isagaaba rabbi jecsanaya. Xukuumaddii hore inuu israaciyay ahayd.
Xaguu booday iminka inankaas?
Waa meel kalaad naga xidha, waa bal dhakay ka soo bax marka, hadal hadal ba hadda dhakay.
Iyo walaalayaal, one minute sii, anigu laba qodob baan ka hadlaa.
Haye, hadal.
Horta walaal waxa weeyaan, ninka Liibaan waa dembiile qaran weeyaan, anigu taa waan idila aaminsanahay 100%.
Haye, haye, haye,
Anigu nin barigan kasoo jeedaanahay, ma garatay? Liibaan isagoo keliyana maaha, kooxo iyo niman fara badan baa jiro dembiile iyo dembiye waaweyn oo dowlad kasta iyo adduunka meel kasta xukun iyo dil lagu xukumi lahaa ayaa jira. Laakiin waxaad ogaataan in xukuumadda hadda jirta inay iyadu ka faa'iiday ninka ay ku shaqaysanaysay. Anigu saasaan u arkaa, mogtahay, nin lagu shaqaysanay weeyaan, laga faa'iidaystay. Maantana ninkaasi meel cidlaa buu taagan yahay oo sawirkan qaabku u galay macala way muuqataa qof iskhasbaya uu yahay oo fursad raadinaya in la hadal hayo, in maaragtay uu mujtamac dib ugu soo laabto raadinaya. Marka xukuumaddii yani waxay ku dhex jirtaa dhibaatay ku dhex jirtaa. Xukuumaddii waxay og tahay ninkan inuu dembiile yahay oo ummadda Somaliland ay kasoo horjeedo, haddana taageerayaashii uu ninkani usoo jiiday ee maaragtay dee uu kor ugu soo qaaday ma garanaysaa, ma ku waji xumayn karaan ninkan, ma xidhi karaan. Marka xukuumaddu maxay samaysay? Tallaabada ugu wacnayd bay samaysay xukuumadda nusan aaminsan ilaa hadda. Waxa weeyaan ninkan waa la iska fogeeye, bawsaa la geliyey, waa la fogeeyey, waa siduu isagu dareemayo, waa kaa cabanaya, sidaasaana wacan, sida saxdaana waddada keliya saxsanna waa sidaa. Kasoo tago arrinta kala taagan meesha waxa weeyaan, walaalayaalow, wadankii wadadan uu qaaday hadda uu ninkaasi uu ka maaragtay uu jeexay, waddada uu ninkaasi uu jeexay waa waddo khatara. Cadow kasta oo Somaliland ay leedahay, wadadan iminka Somaliland ay qaaday ee systemka jabhadeynta iyo in dowladda laga soo horjeedsado waa system aad u khatara. Marka waxay u baahan tahay xukuumaddan cusub hadda bariga way nabadeyn bay kasoo samaysay buuxda, way soo afxidhay bariga Somaliland, wuu nabadaysan yahay intiisa badan, intaa jabhadda mooyaane halkaa ka furantay mooyaane, bari Sool mooyaane, inta kale way nabadaysan yihiin. Waxaan aaminsanahay in maanta xukuumaddan ay jirto awooddeedina way leedahay, experiencekeedina way leedahay, oo wataa bariga kasoo shaqaysay nabadeynta, in magaalada Hargeysa gogol nabadeed la dhigo, laga gudbo arrimaha Liibaan iyo arrimihii doorashada iyo arrimihii ololeynta laga soo gudbo, safxad cusub la furo, wixii hore dhacay dib la dhigo, mar dambe Hargeysa iyo dadka Hargeysa degan dib loo heshiisiiyo. Su-aashan weydiinay markaa taageerayaasha iyo mucaaradiinta dowladda, dadka mucaaradka ah ee dowladda ku mucaaradka ah ee khaasatan caasimadda degan, ma ogashiin haddii madaxweyne Cirrow maanta uu yidhaahdo wixii hore walaalayaal aan ka gudubno, dhibic halkaa intaan ku dhigno aan ka gudubno, safxad cusub aan furno, ninkaa Liibaan iyo kooxdiisii wixii la socotayna sidaasaa loo fogeynaya? Lama uma malaynaya anigu mar raba in Liibaan la xirayo, qofkan Liibaan waa la xiraya, anigu marnaba uma Laakiin in laga gudbo oo
War dhakow.
Hadalkaa dhameeya mar kale.
safxad dhegeysta, wax minute waan soo kufinaya, in laga gudbo oo safxad cusub la furo Ma ogashihiin mise waxaad doonaysaan idinkuna inaad isaga wadadiisii aad sii wadaan?
Cidima yeelaysa inaad irde, cidima yeelaysa hore loo soo jeediyey.
Dee marka idinkuna isagoon baad la mid tihiin oo dambiilayo baad noqonaysaan.
Maya, dhakoy dhegeysan adeer.
Sax.
Dhakoy dhegeyso.
Cira waa inuu iscasilo. Eeg arrintan xalkeeda iyarkaadina marwey inaartaasi ilaa maanta idin dhegeysanaya. Eegna wax badan ma odhanayo dhakow in adeer arrinkaasi waxa weeyaan hadduu Ciro waxaa soo dhigo, horta Ciro horta waa mastermindkii Liibaan weeyi. Ha kala saarin marka koobaad Liibaan iyo Ciro. Liibaan iyo Ciro waxa weeyaan Liibaanna wuxuu ka hoos shaqaynaya Ciro, ninka muraadka leh, danta lahaayee mucaaridka ahaayee, maxaan ku dhahay, waxaan abaabulayey ee isku xidhayey nin wuxuu ahaa Ciro ahaa, ma garat? Nin markaasi maanta haddaa intaan ku dhirbaxa madaxa kuu salaaxo waa bahdil, ma fahamti? Bahdil wey.
Marka waan idin bahdilayaa maadaaman muraadkayga yaa gaadhay, hadalkaagu saas u dhigan yahay, maadaama waxaan doonaan waa idinku sameeyey oo waddanka waxaan doonaan ku sameeyey, iminkana aan dantaydii soo gaadhay, dani oo iga qalleeya oo iga fadhiista, saasay u dhiganta. Sababtaa maalinku Cabdiraxmaan Ciro madax mucaaridka noqonayay, waddanku dee wuu kala deganaa, cid buura ku jirtay may jirin, madax xabad isku dhiga odhan jirtay may jirin, isagaa bilaabay. Therefore haddii la doonayo waddanku inuu xaaladiisu ay fiicnaato, waa inuu isagu isxasiluhu eediisa qaato, yidhaahdo nin waan qaldamay, dariiqani waxaanan sameeyey mu ahayn wixii maxaan ku dhahdaye madaxtinimada lagu raadin jiray may ahayn, waan qaldamay, isaguna iskaga bilaabo weeye. Halkaa dabeetna waxaa laga soo bilaabi karayaa marxalad beej cusub baa la furi karayaa. Tan laakiin aad adigu sheegaysaa beej cusub maaha, maaha beej cusub ma aha.
Uga baxa dabaa hadlay, waad uga jawaabtay.
Weeyaan markaad tidhaahdid madaxweynuhu ha iscasilo, yacni anigu adigaaba Liibaan kasii xag jirsanba, waayo 60% baa madaxweynaha doortay, dad shacabaa doortay, codkiisa ku keenay. Liibaan madaxweynaha muu keenin, shacab dhan baa doortay. Marka Liibaanna wuxuu lahaa berigii Muuse madaxweyne maaha, ha iscasilo, warkaasoo ma ogolin. Adiguna maanta waxaad leedahay Cirra madaxweyne maaha. Maxaad is dhaantaan? Isku waddadii un baa tihiin, labadiinuba isku mid baa tihiin.
Madaxweynuhu
Wareedhe.
Adigu su-aashaada weydiisay baa waxay ahayd, eeg, su-aashaadna weydiisay ha bedelin maogtay. Su-aashaadna weydiisay baa waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo dhigo maanta baa tidhi dadku ha isku yimaadaan maslaxad, dee eediisa isagiyaa xagee la geynaya? Soo maa inuu isaguna qaato suu dadka kale u raba inay iyagu tanaasulaan? Sida soo maa inuu ka tanaasulo falxumada? Waa taas. Tanaasul markaad doonaysid waa inuu laba dhinacba ka yimaada. Maaha inuu dhinac
Jawaabta inuu fahmo isagaan diyaar u ahayn, iska dhaaf.
Haa, eegay, inaad
Diyaar uma aha, way dhacday.
In yar baan idin kormaraya, idinkoo iga raalliya. Waxa weeyaan inaad dhako, waxaan kugu fahmay, eegay, xukuumaddan maanta joogta ee talinaysa, hoggaanka dalka haysa, inaad adigu kolley difaac kaga jirta xaggeeda ayaan ku yara fahmay qaabkaad hadalka u soo dhigaysay.
Meenaad 10 jeer baa meesha ku noqonaysaa baskaaga, maxaa tiin, maxaa tiin?
Maya, waa kuu soo dhigo kusina inaad marka waxa weeye inaad xukuumadda horta meesha ka talisa dhagar iyo cabsi baa la yidhaha. Dhagartii ka dhalatay iyo dagaalkii xabadii ka dhalatay buurtaa Gacan Libaax, dhagartii ka dhalatay ayaa horta kursiga lagu yimi. Cabsidii ka dhalatayna waa tay wasiirada kusoo dhistay, dowladnimada iyo xukuumadda kusoo dhistay. Qaybtii kale ee shalay toole godobta laga galay ee dhagarta laga galay ee maxaan ku dhahday xukuumaddii iyo dowladnimadii hogaaminaysay afka dhulka loo dhigay, ee doorashadu qaabkay u socotay iyo sidii loo wada daawanayey iyo caruuraha codaynayey iyo qaabkii loo codeeyey iyo disibiliin darrada sanaaduuqda qaabkii labada gamcoodba wax loogu gurayey iyo afgembigii dhacay iyo tanaasulkii madaxweyne xilka ka degay uu tanaasuluu yiri yaana gacantaada ku burburin uu halkaa ka maray aad yaroo dhalatay ayay maanta xukuumaddanu tala ahaan hoggaanka ku haysaa oo ay ku fadhidaa meesha. Sharafta maanta meesha inoo taallaana xaqiiqadii runta ahayd waxa soo dhigay oo dhameeyey hadalkii waxaynu isku haysanoo dhan guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland baa dhameeyey. Wuxuu yidhi beesha dhexe markuu taabtay, beesha dhexe buu yidhi, reer Sheekh Isaxaaq dib isugu noqda oo shirar qabsada oo maxaan ku dhahdaa sheekhiinii ka ducaysta oo Ilaahay barya oo dib isugu noqdo geedka hoostiisa tagoo dastuurkan iyo waxanba iska laablaaba buu yidhi gebigiisba yaa tabayo. Marka madaxweynihii marka maanta supreme maxkamaddii ugu sarreysa dalka ereygaa ay leedahay, sow maaha sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashadii iyo dimuqraadiyaddii waxaa baabi'iyey oo gacanta ku qaatay xukuumadda maanta talada hogaaminaysa, sow maaha? Ha, waa intaa xaqiiqadu, intaasaa laydin sheegay. Marka waxa weeyaan waxa qurux badan sidaa la idiin sheegay halkaas inantaa Marwe iyo dadkaa halkaa meesha saaran ay idiin sheegayaan oo aanu idiin sheegaynaa oo anigu markaan macaarid ahay aan idiin sheegaya wixii shalayto lagu ololeeyey, aniga tolkay ku ololeeyey, xuqdigii iyo xaaraantii iyo bugdigii iyo dhiiggii iyo dhagartii. Maanta kuwii shalayta aniga ilahaa waa foosta ee i eryanayey ayaa maanta aniga garawshiya isiinayo ile war waad saxantay hebelow maanta. Wallaahi kuwiibaa maanta garawshiya isiinaya oo qolalka igu soo dhaweynaya oo le kaalay adaan kugu daba faylaynaa ee hogaami ile aniga maanta adeeg. Xaqiiqada runtii markaa wey. Markaa waxa weeyaan shalayto wixii dadkaasu ay u yaacayeen iyo wixii ay filayeen ay dhagarta ku galeen iyo godobtay galeen baa hor timi.
Waa soo dhigina godob iyo waxa ka dhamaan iyo
Marka waa bal noo kaadi had waa degdegaysaa, waxa waxaa qofka degdegaya.
Maxaa degdegaya? Meel 10 meeg caadiyeed qaadatay.
Marka waa bal inkaadi maag lahaane. Waxa weeyaan markaa aniga xaqiiqada ee hor taallaa waxa weeyaan xukuumadda dhagaraya cabsiya maanta talada dalka haysa ee la wareegaysa ee maanta aad arkaysa bliiskeedii in la hoos galgalanayo oo la isku duubayo oo sawirka halkaa saaran uu macnaha uu samaynayaa ay tahay macno faashila oo ceeba ay tahay. Waxaan odhan lahaa oon tala ahaan anigu soo jeedinaya xukuumaddaas ha iscasisho, Taladana ninkaa ku xiga ee madaxweyne ku-xigeenka ha ku wareejiso baladeegad, amba cid kaleba ha u dhiibato, amba maxaan ku yidhahdaaye zero iyo doorasho dambe dib ha loogu noqdo oo ha la yidhahdo tan waa valid oo way dhacday, amba isagu aragtidiisa iyo fikirkiisa ha soo jeediyo, ha yidhahdaan xilkii aan ummaddan u hayey maadaama dadkii ay ku kala qaybsameen waan iscasilay laga bilaabo saacaddaa, waana ii socon weyday dowladnimadii. Taa haddii uu keenaa Somaliland xal leedahay oo meel laga dayo iyo meel laga raadiyo ay leedahay, markaa sababtaasaana odhanaysa in geedka hoostiisa la tago oo dib loogu noqdo. Taa uu inoo sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ayuunbaana lagu dhaqmayaa. Waanan idin salaamayaaye, ka soo bax muurka ninkaa qaylinaya, ka soo bax muurka, hadal Somaliland ninkaa igu qoranto.
Asalaamu calaykum aad baan idin salaamaya. Kolley waxay u muuqataa kolley aad baa horta idin salaamaya. Kolley topiga meesha ku haysayna dee anuu sawirkan kolley waa nin muwaadin oo dee generaalkiisii isla sawiray, isagu dembigu doonaha gala. Dowlad baa meesha loo doortay, dowladda Cabdiraxmaan 65% baa u codeeyey. Haddii u codeeyeyna dadku way siiyeen kalsoonidiisii. Isagu suu doonaha usoo dooro ama suu doonaha usoo xulo, beeluhu doonaha keeno, beeshu doonaha u badiyo, beeshu doonaha.
Meesha kuma haysanayo.
Waa idinku maqli mayso, iska soo hagaaji baasha, idinku maqli mayso, iska daano, iska soo hagaaji. Cid maqlaysaa ma jirto. Waxbuu meel buu qof gaari istaaraya iyo qof meel meeraysanaya iyo qof waxbuu degta ku sitay aan la garanayn oo ka sanqarayay ma garanayo. Markaa iska soo nasaan.
Waa majeesta yarkaadi halkaa anigu soo jeedin yar baan qabaa. Anigu waxaan odhan lahaa niyow dee ku jiqsiin horta ma fiicno. Dowladda horta waxaa gashay qalad badan oo waxyaabo badan oo huursan baa jira oo ilaa oo dadku kolley dee in yarun ay og tahay, oo haddii lasii sheeg sheego oo hoos loo sii dhaadhaco qurun baa looga sii dhaadhacayaa. Cid waliba way ogtahay maanta dadku waa kuwa kala qaybsan. De laakiin haddii aynu ku jiqsiidaa sii wadno qoladeennan mucaaradka hayada ee Kulmiye, aynu inaguna ku jiqsiidaa ay nala wadeen aynu sii wadno, waddanka cid waliba way nala codowdo, cadow badan baynu leenahay. Waddankii maanta waa dee inuu naga duman bay noqonaysaa oo maanta cidinayna soo dhaweyn mayso, Daarood iyo Jigjiga iyo meel walba. Marka inagunbaa laynagu qoslay, marka laynagu cadow laynaga dhigay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta xalkaa dagaalku ha noqdo xalka ugu dambeeya. Dowlad Afrika oo iscasishaana ma jirto oo iyadoo qori
Muurgal marwoy.
Aniisay muurgal, aniisana waa soo baxday.
Haddii aad qof uu doonayo waan uga soo gaabinaya, aad doonaysaan ku socotaan koley wax badan.
Dowladnimada hadday la macaanaatay oo bahasha hadday markii hore may macaaneen miyaa maantuu leeyahay horee dhe waxaa khaldan jaamaca maxaa khaldan?
Maya, way
Away ka soo bax muurka, ay waad soo dhigtee, soo dhig halkaa inaad.
War anigu mucaarad baaban ahaa, laakiin ayaaban ahay, laakiin anigu sidan waxaan leeyahay un inaynu ku jiqsiidan un inaynu yara deynaa fiicnaan lahaydoo dee qofku in la xukumaa eeg haddaynu inagu mar walba aynu wuxuun xukunno xukunno xukunno, haddaynu mucaaradkii nahay oo aynu xisbigii Kulmiye nahay, dee waxa weeyaan qofkan in la xukumo waa inuu marna ogolaadaa. Marka taa lafteeda anigu saasaan ka hadlaya, waad qaadan kartaa ku soco.
Away ka soo bax awasreedo.
Haa walaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Mujaahadna waan ku salaamaya. Inantan muur ha gasho, malaa waxbaa duumaye.
Yaa ku jira? Yaa ka soo baxsan? Ma cidi kuma jirto, cidi
Wuu ku jirtaa, inantan ku xigtaa ku jirtaa. Aad baan kuu salaamayaa walaalo. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Kolley waxoogaa yar baan idinla joogay. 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 Walaal aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa nimcaan dhammaan. Waxaynu ka hadlaynay intii aan idinla joogay inankan iyo ninkan taliyaha booliiska oo malaha saaka meel ku kulmay. Ninkan anigu dee dambiilaan u haystay runta markaad doonaysaan. Somalilandna waa ka sinaydoo nin dambiile ah oo qaranka runtii hagardaameeyey oo runtii Somaliland inuu dhex joogaaba dee ay ahayd runtii wax lagu qoslo. Ayaan haddana waxaan arkay inuu janankii ciidamada booliiska uu barbarkiisa taagan yahay. Si ay isugu yimaadeen war uma hayo anigu. Hadday idin dee ogtihiin, anigu in badan kugumaan jirin saaka, maan eegin, halkiinan baan imi runta markaad doonaysaan. Si uu ugu yimina maan fahmin inay ballansanaayeen, inay dekadiis isku arkeen, laakiin si kastay tahay Ninka anigu waxaan u arkaa dambeyle. Marka laga sii tagana, de waxaan u arkaaba kuwa kursiga fadhiya inay dambiilayaal yihiin dhammaantood. Anigu reer ma sheegayo, laakiin xisbiga Wadani dhammaantood inay dambiilayaal yihiin ayaan runtii u arkaa. Midna aanu mid dhaamin, midna aanu mid ka sokaynin. Marka ka kursiga ugu sarreeya iyo la sheego iyo ka ugu hooseeya, waxaynu ognahay inay dambiilayaal yihiin. Waxa kale aynu ognahay inay u haystaanba kursiga inay kusoo koreen, maxay tolay, xoog kusoo koreen iyo maxay tolay baqdin, oo aanay cid ka daba hadlaysaaba jirin siday imika u muuqato. Marka waxaan u malaynayaa dee walaal, sharciga gacantaa lagu qaatay. Innagu halkan waynu iska faalaynaynaa, waynu faalfaalaynaynaa, oo de waxay nala tahay maskaxdeena iyo aqoonteenu ina siin mayso inaynu iska aamusno, dabeedna aynu dib u fadhiisano kursigeena, dib ugu fadhiisano, nidhaahna waa iska caadi wixii dhacay, inaynu ka hadalno oo aynu isweydiino waa waajiba oo biyo kama dhibcaan. Laakiin xaqiiqda markaynu u soo dhowaano, waxay u arkayaan, waxaynu iyagu u arkaan inay kursiga xoog ku yimaadeen. Waxaa kuugu nadiila nin baa xalay gabadh wareysanayay. I think in gabadhaasu xisbiga Kulmiye ka tirsan tahay, Samson baan u malaynaya inanta in la yidhaahdo. Waxay tii madaxweynuhu markii uu Ciro helay wuu hambaliyeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi hambaliyeyntiisa maxay uga baahnaa buu yidhi, boqolkiiba walba 60 iyo waxbaa doortay. Waa caqliga halkaa maraya. Madaxweynaha marka wadanka madaxweyne ka degay madaxweyne kale uu fuulo, haddaanu madaxweynaha horee joogay odhan waa nalaga helay, sow noqon mayso foodo meesha noqon mayso. Marka caqliyadda Wadani joogtaa, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya iyo kuway xilalka u dhiibteenba dhammaantood, waa caqliyadda ah umaba baahnin xitaa in nala hambalyeeyo iyo inuu madaxweynihii hore yidhaahdo waa layga helay oo waan hambalyeynaya, waan idinla shaqaynaya. Umaba aanaan baahnayno, because 60% iyo waxaasaana doortay, so we don't need it inaad nagu tidhaahdaanba. Caqliga saasa haddaynu ka filno inuu wax qabanayo ama uu sharciyadii nagu soo celinayo ama cid khaldan xidhayo ama cid maxay tolay dhibaato geysatay xidhayo, inagayna halkan joognaa aan waxba ahaynoo liidanaa. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, waynu aragnaa, waxaynu ognahay in gudoomiyaha maxkamadda sare la bedelayo oo la isku haystay habeen dhaweyd, maxay tolay, nin ka soo jeeda bariga Sanaag in lagu bedelayo oo jaamacadda Hargeysa dhameeyoon wax takhasusa lahayn oo aan sharci yaqaan ahayn. Waxaynu ognahay in guddidii golay guurtida loo samaystay golo guurti oo kale oo maxay tolay Muus uu ka hadlayay Saleebaan, oo maxay tolay Saleebaanna la rabo in meesha laga qaado oo cidka iyaga u hoggaansan ay keenaan. Dabeedna inagoo inagu saa u daawanayna un baynu arkanaa iyadoo daxamar ka degtay. Marka aqoontooda waa dadka u haysta hadda halkan inagoo joognaa inaanay nasteexana ku iman, baryana ku imana, xoog ku yimaadeen. Dee markaa nin la tumay bay tala jirtaa walaalo. Geed hoostiyo lagu noqdo iyo haddaynu korkii fuulno, kolley tala waynoo taallaa. Ciddii Somaliland ka naxaysa ee inuu future isle Somaliland baa maxay tolay future lahaanaysa, walaal, waa inaynu maxay tolay maskaxdeena ka daajisnaa, intaynu fadhiisano aynu ka fikirnaa war dalkii wuu tegaye oo waynagaa arkaynee, waydinkaa arkaya dembiilayaashii in laabta la isgelinaye. Walaalayaalow, gacalayaalow, intaanu inagu duldumin dee waa in action la qaadaa, wax la sameeyaa weeyaan. Laakiin halkan haddaynu ka hadalno, waa fiican tahay inaynu isku kordhino aqoonta iyo fikradda cid waliba waxay ka qabto, laakiin absolutely halkay maanta ku socoto iyo fafaalahay leedahay waa meel hoose runtii. Waanan idiin soo dhigay walaalo.
Marka sawirkan Cawsareeda, maxaad sawirkan markaad soo koobtay maxaad ku soo ururin lahayd? Sawirkaa maanta adiga hortaada yaalla ee kuu muuqda maxaad odhan lahayd markaa? Ma meeshan ha?
Fafaalihiisa haddaan anigu markaan qiyaasaan eegay ninkaa dambiilaha ah, janankii ciidamada Somaliland ee loo magacaabay inuu yahay ninka dembiyada la diriraya ee maxay tolay dee dembiyada ciddii dembiilaha qabanaya, inuu kii dembiilaha laabta soo gashtay, runtii waxay la tahay arrin dee qalbijabay la tahay. Inuu xitaa u soo dhowaado, aaggiisa soo maro ay oo runtii dee uba soo dhowaado ayaaba dee khalad ah. Waxaan maqlayay intaan ku jiray maxay tolay waa la cafiyey. Anagu meel lagu cafiyey maanu arag, isaganaan arag, ina Gaabuush baanaan arag, Teeraanaan arag, Jermali baanaan arag. Marka dadka la cafiyayo dowladihii hore markay joogaan, dee waxaynu maqli jirnay waa la cafiyey, iyagaa hadli jiray dadka la cafiyey, iyagaa soo hadli jiray, iyagoo la cafiyey bay iman jireen. Waxaa u dambeeyey ninkii maxay tolay Arabe aqalka odayaashii Xamar joogay, isagoo Yurub jooguu cafi soo dalbaday. May qarsoonayno, daah may saarnayn.
Waa kii ku yimi sidii isagoo la cafiyey. De waxaa lagu soo guray meesha, walaalo, guriga Ciru ugu tegay Dabagale isagoo ina Gaabuush guriga dhex fadhiya. Dabagale waxa la yidhi, wuxuu yidhi waan xidhayaa, sababta warqad cafisa muu soo dalbanin. Haddii kale wadanka ha ka baxo, adigu cafi. Meel lagu cafiyey inaan arag. Dambiilayaashii baa ciidamadii kuwii ugu sarreeyey laabta gelinaya. Dee waxa ka socota, walaalo, waa absolutely waa disaster baa ka socda. Marka dee nin la tumay bay jala jirtaa Somaliland ciddii danka lahayd. Anigu waxaan leeyahay, walaalo, way inay waxay ku taagan tahay fare. Dee intaynaan inagu dumin, dee waa inaynu kacno oo maxay tolay dadkan meesha fadhiya laga soo saaro.
Anu horta taariikhda midkeeda dabageeya wadankan la yidhaahdo, ha, wadankan la yidhahda Iran ayaa waxaa dhacday 2005-tii in ninkii, maxaan ku dhahday, madaxweynaha ka ahaa uu soo dhaweeyey nin, maxaan ku dhahday, sare oo ururkan Xamaas ka tirsanaa uu soo dhaweeyey. Ninkaasi adduunyada wuxuu kaga qornaa ama indhaha caalamka iyo meediyaha iyo cid waliba ay u aqoonsanayd inuu yahay nin, maxaan ku dhahday, argagixis ah oo dadka welibana dadka recruitka sameeya. Maaha, mu ahayn nin isqarxiyey ama dagaa askariya ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dadka Yurub oo dhan ka recruit gareeya xagjirnimada. Dee waa laga mamnuucay, dowlad kastaa way mamnuucday inay soo dhaweyso waddan kasta. Haadha madaxweynihii Iran waa laiska wada mamnuucay. Markaan waxaan odhan lahaa taliyahan laftirkiisa baan tallaabo ka qaadnaba, aan u diidnaba inuu magaalooyinka soo galaba, bal cidda uu u taliyo.
Adigo Ayaabaa u diidi karaa, adoo ayaabaa u diidi karaa.
Anoo Somaliland dare dabadeetana bal cidda ka amar qaadanaysa, yacni reaction noocaasa hala tusaba taliyaha laftirkiisa, maadaama dambiilayaashii uu laabta gelinayo.
Ninkii u diidi karo Hadaahin soo dhaqso, saaxiib, soo
Naclahayna ka gal ninka muurka.
Ha yara sugol. Marka waxa weeyaan reactionka haddii lagu dhawaaqo oo taliyuhuba, maxaan ku dhahay, waddankiisa dhexdiisii uu ku dhex noqdoba, maxaan ku dhahay, dee laga yaaba intay jufadiisa dhex socsocdo, hadduu doono ha tago ma dhoqosha baa ahayd meesha, ma dhoqosha maaha, Dacar Budhuq oo keliya taa laga yaaba inuu tago, koox yaroo qabyaaladu qaaday. Laakiin haddii Burco laga hor joogsado oo Hargeysa gudaheega shacabka iskaga yaacaan oo laga amar qaadan waayo oo dabeetana la isweydiiyo, waar maxaa dhacay? De waa sidii ra'iisul wasaarihi Iiraan ee adduunka o dhan laga mamnuucay, say isku qabanaysaa, isagay noqonaysaa markaa qasab inuu jawaabo ama uu raaligelin bixiyo. Balad eeg, waxa weeyaan waxyaabaha qaar level yaro sare waa la gaarsiin karaa oo dee intan ka yara sarreeya waa la gaarsiin karaa. Marka waxa weeyaan inuu suldaan waliba ku dhawaaqo, uu yidhaahdo taliyahaasi soonaheena ma soo geli karaa, walaa xabsi baanu ina geyn karin, walaa amar isagu soo, walaa ciidankiis booliskiisaan maxaan ku dhahay xidhi karin. Waaba saacadda laga bilaabo waxa weeyaanba waa madaxweynihii Iiraan ee, maxaan ku dhahay, wantarka ahaa weeye, because muxuu dembigiisu yahay? Dee argixisadii ugu weyneed ee waddanka dhex joogtay ayaabuu, maxaan ku dhahday, soo dhaweeyey. Nuu tallaabadaas bal ka warrama haddaynu ka shaqeyno sidii waa ina awoodda shacabku mararka qaar muuqato. Haddii sharcigii muuqan waayey oo madaxdii, maxaan ku dhahday, sharcigii ku dhaqmi weyday, awoodda shacabka weeyaan musdambeedka ugu dambeeya waddankan u ah rajadu. Marka shacabka waa inay xogay dhiig isku furaan, dabadeetana ay yidhahdaanba anaga dee taliyaba nama tiidayaa, taliya u tahay waay. Markuu yidhahdana dee argixisadii baad soo dadkii argixisada ahaa baaba kula sasawirana waay. Wuxuu ku qasbanaanayaa markaa inuu raaligelina bixiyo, inuu yidhahdo dib uguma noqonayo, amniga inoo ilaaliya, inuu calaacalkaa bilaabay noqonaysa. Markaa kabal taladaa ka warrama.
Fiicantahay mar kale we intaan intaaba la gaadhin. Isagu imika muxuu isu casili waayey? Inuu ogyahay inuu qalad ku jire.
Xil jacayl iyo indha adayg de wuxuu isleeyahay way dhacday baad odhan doontaa buu isleeyahay. Yacni wuxuu isku hadlaynayaa dee waad garanaysaa dee mas-uul Afrikaana dee ma garanaysaa, caqligu ma joogo, isma laha waxaasaa dhacaya, isma laha, ma garanaysaa. Midda kale anu waxaaban aaminsanahay nin military laga keenay, maxaan ku dhaha, on khibrad boolis haba yaraatee aan lahayn, dee waxa weeyaan inuu marka hore wax barto wey, marka hore inuu wax barto wey. Booliska iyo waxay ku kala duwan militariga waxa weeye, boolisku waa update, social media update ku yahay, bulshadu halka marayso update ku yahay, dhalinyarada marxaladda marayso update ku yahay. Boolisku waa dabagale. Boolisku midda kale sharcigu yaqaan, laakiin militarigu isagu waa Shaqo kale magaranaysa, isagu mediana lama socdo. Militarigu waa ninkaa waxa weeye isagu qalabka un sifeeya, hubka ka shaqeeya, shacabka aan shaqo ku darsan, shaqadiisa shacabka ma aha. Ninkii marka haddaba xaggaa loo soo wareejinayo xaggan booliska, ugu yaraan waanu lahaado korosyo, waanu haysto. Anu ma garanaya dee ninkan Cabdidheere korosyada booliska goorta soo qaatay ma garanayaan. Afhayeen military bas malaa gebigiisa laba koliyadood buu haystaaba. Muu ahayn nin SNM ahoo marka dee jabhadda SNM shacabkayga de contact la lahayd oo khibrad bay lahayd SNM tu moogta xagga shacabka, laakiinse naftani de maba laha. Markaan waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay ina wax badan la hoos marsado, la dhex marsado khibrad la'aantiisa wax badan la dhex marsadaaba marka horeba loo magacaabdaba. War intaasoo sarkaal baa joogay ee waay iyagoo loo magacaabi wax eegada. Xitaa waxaan xasuustaa Cabdidheere markii uu ahaa afhayeenka ciidanka, dee afgarooc buu ahaa inaadeer maba garanayo, isagoo oo maxaan ku dhahdaa hadallo naar naar ahoo sharciga ku qotomo oo waxaa meel baanu qabsanay, kanaanu samaynay, isagoo ciidan waan naxi jiray, waan iska qajili jiray markii la yidhi waa afhayeen. Waxaan odhan jiray nin khatara wuu hadlaa, wallahi way ku jirtaa, soo dhegeysan kartaa, waaba eber. Waa ciidanku wuxuu u baahan yahay afhayeenkiisu inuu propaganda yaqaano wey, inuu kelmado propaganda suuqa u gelin karo ciidankiisa oo shacabkana niyad u dhisaya, shacabka u abuuraya dood ay iskaga celiyaan. Waa dagaalku waa laba, midna waxa weyn waa media, waa propaganda, waa af, midna waxa weyn waa gacantii. Gacantana ma shaqaynayso haddii propagandkii uu hoos u dhaco. Qoladana 80% afkay ku dagaalamaysa inaad awood badan ismay bideen, laakiinse dee garnaqsanayeen, waxbay maagayeen, waxbay marka waxa weeyaan qalad baa idin loo dhiibaba. Iminkana dee fashilkii ugu horreeyey waa kaa soo baxaya. Horta fashilkii ugu horreeyey iminka maaha ee dilal baa dhacay. Dilalkii haba yaratee wuu soo saari kari waayen, ilaa iyo iminka ma hayno case ku dhaato oo bulshada loo soo bandhigay ama maxkamad la geeyey. Hal case baa jira oo wuxuu ahaa caseka Cabdi Cali, kaasna qaab waaliya loo sameeyey. Oo kaasna waxaa la yidhi madaxtooyadaba laga eeba discuss garaysaba oo madaxweynaha amrayba. Laakiinse dembi uu dabagalay intan uu joogay duqani oo uu soo saaray maba jirto. Marka fashilkii ugu horreeyay horta wuxuu ahaa kaa. Waxaa dhacday in laba qof laga helay, maxaan ku dhahay, iyagoo meyd ah baabuur laga dhex helay. Shaqo uu boolisku qabtay ma xasuustaa? Miyaad garanaysaa? Oo waa dhacdo uguba bay ahayd, dhacdo waxay u baahnayd baaritaan. Inaanu khibrad u lahayn shaqadan oonu xitaa ciidankiisan iyo organkan booliska aanu kala diri karayn ayaaba halkaa ka arkaysaa moogta. Fashilkii labaadna waa kan dambiilayaashii iyo argagixisadii buu isla sawirayaaba. Marka markay sidan oo kale xitaa ay adkaato, ninka khibradda lihi wuu iskaga tagaaba shaqadan, shacabka waxba ma ogeysiyo, wuu iskaga tagaaba. Wuxuu idhahdaa, nin waxaan idinlama wadi kara dee, waddan dambiilayaashii dhex socdaan, argagixisada dhex socoto, balaayo dhan iska soo gelayso, anigana igu magac aan ku magacaabanahay taliskii ugu sarreeyay nabadgelyada ee booliska, dee ceeb bay wada ceebanaysaana, iga taga buu odhanaya. Sababtaa shaqadiisi ma soconayso. Markaa naftan ismana casilayo, waa inaan markaa sanction saarno, weyn cadaadiska noocaas noo saarno. Intaas taladaas soo jeedinayaaba wallah haddii dee la qaadanayo.
Walaal, maxaa tila, aad baan idiin salaamaya mar labaad. Mar kale walaal, Dabagalaba wuxuu ahaa militariga, laakiin dee khibrad buu lahaayo, nin wuxuu ahaa aad iyo aad dalka ugu shaqeeya. Waad ogeedeen ciidamadu say u kala shaqaynayeen, waydin ogaadeen inay habeenkii marayeen, maxay talay, ay roondo marayeen, inay dambiilayaasha soo qabanayeen, inay maxay talay dee ka warhayeen, dad soo jeeda ay ahaayeen. Ninka markaa watay haystayna dee Dabagala ciidamada militariga ayaa laga soo wareejiyey. Marka dee koley waxay ila tahay khibradana waa laisdheeryahay, midda labaad feejigaanna waa laisdheeryahay iyo waxgaradnimo. Ninkaa dee Dabagala mujaahid buu ahaa, isagu SNM-ta buu ahaa, nin runtii dee dalkana aad iyo aad booliis markuu militariga ahaana u shaqeeyey, markuu booliiska ahaana u shaqeeyey buu ahaa. Ilaa iyo imika waxaynu arkaynay intii dowladdan fadhiisatay, malaa doraad baa ugu dambeyso laba nin midi isku geliyeenba xafiis dhexdooda dhexdeeda isku dileen. Maxay talay, sidaad u sheegtayna, booliiskii hore markay wax dhacaan way soo fadhiisan jireen, Siday wax u dhaceen bay sheegi jireen, ama midi ha laysgeliyo ama xabad ha laysku dhufto, ama dee si kaleba waxa u dhacaan, ama dee gawaadhidu ha dhacdo, sidaasoo kale kiiska way soo bandhigi jireen. Anigu se halkan kumaanan arag imika. Sidaad u sheegtay, ninka dhintay Cabdi Cali la oran jiray oo dee lasoo fadhiistay laba jeer, oo labada jeerna labada maxkamadood la fadhiyey ay kala kala af ahaayeen ayaan arkay runtii. Wax kale oo lasoo bandhigay runtii maan arag. Dee malaha waxaa la yidhi xaafadihiina idinku halkan taag idinkuma hayna inaad caawa dhan ugu soo noqnoqotaane, idinku dhammaystira la yidhi malaha. Marka waxaynu arkaynaa runtii dee waynoo muuqataa wax dee qarsoonoo dah saaran yahay maahe. Anigu haddaan isaga ahay xilmaan jeclaadeene, wallaahi waan u tanaasuli lahaa dadka, waan ka tegi lahaa intaan samcad xumadaa samcad xumo ka badan igu dhicin. Berri toolana waa kusoo socotaayo, waxaynu arki doonaa teero isku soo qaaday haddana maxay tole isagoo meel maraya yidhi sawirka ila gal iyo Germany. Marka waxaan meesha wixii waxa la yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Xisbigan waxaynu ceebta u naqaan iyaga waa caadadoodaba. Ciddii ay shaqada siiyeenna waxay odhanayaan sidaa annaga noogu shaqeeya. Marka waa waxa weeyaan dee meel looga lexdaa ma jirto.
Meesha baa dadku waa sii degay oo
Si fiican baa lagu
Maqlaynaa walaalo.
Dadkiiba way daateen maan mayna intaan subax salaada ku maqnaay, waa soo tukanaya, iga raali lahaada, sorry. Marka waxa weeyaan horta waa cawo sidaa ay u hadashay waa runteeda. Dee investigationka booliisku markay gelayaan dee qaababaa loo galaa, maxaan ku dhahdaayey, ka hortagga dambiyada iyo ka dabataggu waxay leeyihin dee qaabab loo baaro iyo qaabab looga magaraysa looga shaqeeyay leeyihin. Dabagale waa run, military ma militarigu ahaa, isaguna booliisku ahaa. Dee nin markii hore jabad soo ahaa, markii dambena dee militariga noqday, markii dambena koorsooyin dee scholarship galay oo tego dadaalay oo militariga dee maxaan ku dhahdaa strike work iyo qaababkii magaranaysaay wax soo bartay buu ahaa oo dhowr kuliyadood malaa Ethiopia ka galay. Xilli dee xilliyada kamid ahoo jabadda aan wadahayn oo markii dambena aan maxaan ku dhahdaa anagoo biliiska isagoo militariga uu ka carray oo howlgelinta ahaa way jirtay, oo uu maxaan ku dhahaa markii Maxamed Shaqalle uu meesha haystay uu joogay 94-kii, dee isagoo mar buu beel ku sawiro dee hotelkii raacay oo halkaa maray, oo annaga dee 12-kii annagoo isku beel ahayn oo isku reer ahayn oo isku qolo ahayn oo ayaanu haddana anagu 12-kiina Cigaal dee sheegay yidhi Garxajis 12 baa iga soo harumaa ka mid ahaa. Isaguna dee wuxuunbuu ahaa nimankii baabuurta halkaa la cararay ee tolkood raacay, halkaa maray ee maxaan ku dhahdaa halkaa maray ee ka baxay, maxaan ku dhahaa garxajisnimada u baxay, halkaa tegey. Marka waxa weye qarannimada horta wax baashu waxa weye salka in dhulka lagu hayaabaa qurux badan, oo baashu haddii cagaha waxa weye haddaanan cagaha dhulka ku haynin oo aanad maxaan ku dhahdaayey wax eegin, haddana nimankaygii nooca ahaa ee halkaa nimankii maray unbaan haddana kusoo dhaweynay markii dambe xaqiiqadii oo nidhi waaryaareen soo idinkii shalay naga yaacay, annagu sidaanu soo joognay, cid xabadi ma nagu dhufatay, cidi qabiil ma nagu dishay, cidi ma nalaysay, cidi ma naga argoosatay, cidi ma nalaysay, waana kaas. Adinku garabka kala ahaydeen oo calan cas baa ahaydeen iyo caynkan iyo waxbaa dee kafta kale laysku tuurtuuraa, laakiin micnaha eegay bahashu maaha calan casnimo maaha iyo maaha calan cadnimo maahae. Maxaa waxa weye bahashu cagahoo dhulka lagu hayo weeye. Guushiyo gobonnimadu waxa weeye cagahoo dhulka ku hayso, cagahoo aad dhulka ku hayso oo difaacaaga aad adkayso oo dowladnimada dhaqaaqeeda aad adkayso oo aad guusha dee raggii la baxayey, ragga ee intaysa soo urursadaan guutooyinka u babac dhigaya halkaa Cabdilaahi askar kala baxayay maalintiiba 12 inan bay ahaayeen, 12 inan oo shaxaysnaa bay ahaayeen oo lasoo shaxeeyey oo lasoo qorsheeyey oo habaysan oo nidaamsan oo adag oo islaali maxaan ku dhaha waxoodii iyo kirkoodii u dhan waxay u babac dhigeen dal dhan iyo dowlad dhan oo dhisan baa nin meel ku jira oo lagu ciqaabayay u babac dhigeen. Marka warran ciidamaday lahaayeen intay kasoo kala baxeen. Baashu markaa waxay u baahan tahay in cagaha dhulka lagu hayaaba ayaa mar walba horta qurux badan oo wanaagsan. Dowladnimadu wax cagaha dhulka lagu hayo oo maxaan ku dhahaa dowladnimada la aamino. Ilmaada reyaalow waxa weeyaan waynu ognay labaduba waa rno, waa laba nin oo military weeye. Cabdidheerena militarigu ahaa, Dabagalena militarigu ahaa. Nimankii seniorska briiska ahaa ee aan garanaye, Cabdiqaadir Guraaye iyo Axmed Gure, odaygii Cabdigurey la odhan jiray Samaroon, iyo odaygii Cilmi Rooble Fure, Cilmi Kabaal la odhan jiray, iyo Maxamed Shiil Dhider iyo nimankii maxaan ku dhaha briiska ahaa ee la yaqaanay dee weliba Shiil Dhider wuxuu ahaa baan ahaa isaguna Cabdidhabo la odhan jiray, Interpol buu ahaa, Jaamac yar isku ahaayeen. Cabdiqaadir Guraaye, odaygii Maxamed Cige, odaygii la odhan jiray Saqadhi Dubbad ee Araba, isaguna maxaan ku dhahaa isaguna Interpolka ahaa oo la yaqaano isaguna. Niman bliiska nimankay soo barbaariyeen dee markii dambe meesha yimi ee maxaan ku dhahdaay meesha saa ku soo koray ee loo soo tababaray mooyaane. Waxa weeye horta bliiskii saxda ahaa kuwaasay ahaayeen run marka laga hadlay. Qaar kaloo maanta senior oo bliiskii jiray oo maxaan ku dhahaa bliiskii dhabta ahaa oo saxiina way joogaan oo maanta way joogaan oo maba aha ma muuqdaan oo maxaan ku dhahdaay dee sharci yaqaan ahoo aqoontii bliiska lahoo dhisanina waa joogaan oo maanta dee rag waaweyn waa joogaan, laakiin dee ma muuqato oo lama hayo. Marka waxa weeyaan ilmaada reyaal, anigu ujeeddada aan meesha usoo galay wax kale maaha. Macnaha waxa weeyaan Eeg, waa laba dhangadood dalka waxa lagu ilaaliya. Waa dhangadaa dibadda ka shaqaynaysa militariga iyo dhangadaa gudaha. Waa labadaa dhangadood. Midna waa taa booliiska, midna waa taa militariga. Difaaca xuduudada iyo militariga de waxay qaabilsan yihiin waynu garanayna halkay ka shaqo galaan, waynu naqaana. Dhangadaa labaad ee soo raacda waa booliiska. Dhangada saddexaad ee soo raacda de waxa weeyaan waa xabsiyada iyo maxaan ku dhahdaa cidda maandharada iyo tuugta iyo maxaan ku dhahdaa dee kalaabta xabsiyada ku haysa weeye. Markaa xaqiiqada runtii waxa weeyaan maanta anigu tobigaygu wax kale kuma saabsanayn. Macnaha waxa weeyaan sawirkan uun baan tusaale ahaan u soo qaatay sawirkan macnaha uu samaynayo inaan dadka u bayaamiyo uun. Laba mid sawirkaas waxa uu meesha macnaha uu ka samaynaya ay tahay, horta ninkan eryadkii iyo qayladii ina Gaabuush gaadhay ee ka hadalkeedu halka ahaa in ay eedi soo fadhiisato ina Gaabuush baa daba socdo oo dacweeyey oo eryanaayo, oo taas waa mid meesha iman karto oo maxaan ku dhahday uu maxaan ku dhahday halkan uu sawir ku geli kara maanta isagu. Mid kalena way noqonaysaayo maxaan ku dhahdaayey in la yidhaahdo war wixii dee xukuumaddii meeshan aad u ololeysay baa maanta meesha ka talinaysa, cabsidan ku haysaa waa noqma oo maxaad taliyayaashaadii iyo madaxdaadii sidaad uga baqataa, uga cabsootaa? Adaaba meeshan bahashan dhistay oo roogga u dhigay oo maxaan ku dhaha ka ololeeyey oo maxaan ku dhahdaa bay xukuumaddaadii tahay, maxaad uga cabsoonaysaa? Taa lafteedana dee way odhan karaanoo fooste marka lasoo riixayo dee cid baa lagu dhuftaayo. Waxa weeyaan dee cid dhinacyadiisii ah oo maxaan ku dhahdaayey isaga markaa qabiil ahaana uu dabada geliyey oo qabiilkiisii iyo reerkiisiiya ayuunbaa taladan iyo go'aamadana soo siisay, arrintanna kusoo garab gashay. Marka waxa weeyaan taliyaha ciidanka kolley anigu sawirkaa la galay inuu isagu intelligencekiisa iyo dee aqoontiisa inay shaqaysaa unbaa qurux badane oo ilaa qofka sawirka kula gelaya waa kuma, muxuu yahay, muxuu ka dabacsan yahay, muxuu u jeedaa, ujeeddada uu leeyahay waa noocma, xagguu ka socdaa, iyo ilaaladaa ku xeeran ee dee soo daysay ninkaa maxaan ku dhahdaaye isku soo dhex tuuray. Anigu ta aan qaadan kari la'ay dee amnigii iyo ilaaladii qarankan lagu ilaalinayay inay maxaan ku dhahdaye amnigeedii uu sii khalkhalayo oo dowladnimadii iyo amnigii sii khalkhalayo, faraha kasii baxayso, oo xukuumaddan dan iyo muraadba aanay ka lahayn wixii isdilaaya iyo wixii islaynaya iyo wixii caytamaya iyo wixii aflagaadoonaya. Aniga taasunbaa ii muuqata. Sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dastuurkiina gacanta lagu qaatay oo ah sharci shaqaynaya aanu jirin. That's all. Waa intaa.